Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay aqoon isweydaarsi muhiim ah oo lagu xoojinayo aqoonta iyo xirfadaha khubarada iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kuwaa oo ku howlan arrimaha dib u dhiska, horumarinta colaadaha kadib. Ujeedooyinka aqoon isweydaarsiga waxaa ka mid ah ka qaybgalayaasha lagu baro siyaasadaha iyo qaab dhismeedka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ee dib u dhiska iyo horumarinta colaadaha kadib PCRD, in laga doodo fikradaha muhiimka ah ee la xiriira ka hortagga iyo weliba maareynta khilaafaadka, maamulka amniga iyo cadaaladda kala guurka, in lagu falanqeeyo sidii siyaasadaha PCRD loogu baaqi lahaa xaaladaha Soomaaliya si loo gaaro nabad waarta iyo weliba dowladnimo hufan. Aqoon isweydaarsigan waxa uu qayb ka yahay dadaallada lagu dhisayo hay'adaha adkeysiga leh oo si hufan uga jawaabi kara duruufaha Soomaaliya ka dhasha colaadaha soo jireenka ah. Waxaa kale oo uu fursad u yahay isdhaafsiga waayo-aragnimo iyo kobcinta iskaashiga u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo weliba hay'adaha caalamiga ah ee taageera nabadda gobolka IGAD. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cismaan Muxiidiin Shaatax, ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay kulankan hay'adaha dowladda federaalka iyo weliba ururada bulshada rayidka.
Shirka maanta halkaan u joogno oo ku saabsan tababar ay soo abaabushay hay'adda IGAD qeybteeda qaabilsan nabadgelyada iyo amniga, peace and security. Runtii wuxuu ku saabsan yahay barnaamij unit cusub oo hadda IGAD laga sameeyey, kaasoo ah sida ma taqaannaa wax looga qaban karo ama programyada la xiriira dib u dhiska ama ka soo kabashada wadamada dagaalada ka dhaceen. Waxaa la yidhaha post conflict development and reconstruction. Marka muhiimad gaar ayuu Soomaaliya u leeyahay, maxaa yeelay Soomaaliya waa waddan keliya maanta IGAD oo ah wadamada ka soo kabanaya dagaalada sokeeye. Runtiina aad iyo aad wuxuu muhiim kale ugu yahay sidii Soomaaliya ugu faa'iidaysan lahayd programkan hadda cusub.
Madaxa howlgalka IGAD ee Soomaaliya, Ibraahim Cabdi Maxamed, ayaa sharxay mudnaanta uu leeyahay aqoon isweydaarsigan.
On which we paint a bright future for Somalia's upcoming generation. PCRD aims to prevent the escalation of dispute, avoid a relapse into violence, address the root cause of conflict, and consolidate effort towards sustainable peace. For the next 4 days, you will be familiarized with the AU and IGAD PCRD framework. You will also discuss the concept of conflict, post-conflict issues, mainly conflict prevention, management, and resolution, that's CPMR, security governance, and transitional justice. My gratitude goes to the government and the people of the Republic of Somalia for hosting us. I would like to thank you all, esteemed participants, for taking time to convene here for this noble cause. Additionally, I would like to thank my IGAD colleagues for their dedication in making this workshop a success and the AU funding this activity through African Peace and Security Architecture, APSA program. I wish you all successful and fruitful deliberation.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta federaalka, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ciidruus, ayaa hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka ay la daalaa dhacayaan bulshooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay xalal waara ah in laga gaaro si loo helo wada noolaansho ku dhisan amni.
Fariinteyda ugu dambeysa waxay ku socotaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan ee ka kala yimid hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidka. Waxaana laga fadhiyaa in aad xirfadan si saxa u qaadataan, perceptionkiinana uu isbedelo, hadhowtina aa ula soo laabataan adinkoo ku tayeysan xirfad wanaagsan xafiisyadiinnii iyo hay'adihiinnii, qeybna aa ka naqataan dadaalada guud ee loogu jiro xasilinta dalka. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inay cid u tarjunto, usoo koobto ciddii kale u baahan in ay English ku hadasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon isweydaarsigan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 4 cisho ah, iyada oo lagu gorofeyn doono tiirarka hortabinta u leh arrimaha dib u dhiska iyo horumarinta colaadaha kadib. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.